Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanka labaad, waa guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland oo la filayo inay dhacdo maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa. Guddigan waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Bakaal Cabdulaahi Kooke. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Cumar Sheekh Daahir, guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi, xogayaha guud ee guddiga, Maxamed Mudasir Yuusuf oo sidoo kale xildhibaan ah, Xildhibaan CD Maxamed Yare, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Gamadiid, Xildhibaan Suleybaan Aadan Gaabe, Xildhibaan Aamine Shukri Ibraahim, Xildhibaan Farxiyo Ceydaruus Xirsi, Xildhibaan Cabdiweli Ismaaciil Sagal, Xildhibaan Cabdirasaaq Mukhtaar Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Nuur Bule iyo Xildhibaan Isaaq Maxamed Nuur. Sidoo kale isla wararka Kismaayo haddii aynu eegno, shir waxaa la yidhi ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay amniga magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashooyinka. Waxaana guddigu ay sheegeen in falanqeyn iyo hadal dheer, kulan dheer kadib, ay isla garteen in laga bilaabo 6da PM ee maqribnimo 20ka bishan sideedaad oo caawa ah 2019 ilaa 23ka bisha sideedaad 2019 waxaa la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo, cir, dhul iyo bad. Sidoo kale waxaa warkan ay soo saareen guddiga lagu sheegay in heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ku howlgala ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, iyadoo la fulinaya baa la yidhi heshiiskii ay wada qaateen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka AMISOM ee ku aadan sugidda amniga xilliga doorashada. Waxaa la farayaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM inay sugaan islamarkaana ay adkeeyaan amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso xilliga doorashada. Qodobka afraadna waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan maalinta doorashada oo ku aadan 22ka bishan sideedaad ee sanadkan 2019, wixii aan ahayn booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM. Waxaana la farayaa baa layidhi ciidamadu inay xoryahooda ku sugnaadaan. Qodobka ugu dambeeya ee shirkan laga soo saaray ayaa ah in iyadoo la fulinayo go'aanka guddiga, waxaa la farayaa hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha koontaroorada laga soo galo magaalada Kismaayo in ay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankan.
Aadaad umahadsanta, Axmed Saciid. Isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaayay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan u dhammayn hadalkii ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu taageeray guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey jadwalkii hore ee doorashada. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya aan laga qaybgelin tirada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo wakiilka Qaramada Midoobey oo nuqul ka mid ah u diray safaaradda Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey uu guddigu kusoo rogayo shuruudo in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka inay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hanaanka doorashada loogu dhammayn lahaa wakhtigii loogu talagalay, taasoo damaanad qaad u noqonaysa in la helo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada Jubbaland si loo sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in aan la abuurin jawi Al-Shabaab farxad gelinaya. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in saacadaha ugu dambeeya doorashada Jubbaland la carqaladeeyo. Kenya iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwa ku loolamaya Jubbaland, waxaana Kenya oo xiriir dhow la leh maamulka uu hogaamiyey Axmedoobe ee dadaal badan ugu jirtaa sida uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa.
Ururka Daacish faraciisa Soomaaliya ayaa baahiyey in ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka ee ururka Daacish wararka ku faafsado oo ku baxayay afka Amxaariga ah oo ah luuqadda rasmiga ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ururka faraciisa Soomaaliya ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo socday qadar 3 daqiiqa ayaa lagu sheegay inay dhowaan baahin doonaan muuqaalo kale oo ku baxaya afka Amxaariga iyo tirada rasmiga ah ee Itoobiyaanka Daacish ka tirsan. Sida muuqaalkan ka muuqanaysa, waxaa looga hadlayay eryo lagu ammaanayo ururka Daacish, gaar ahaan faraca Soomaaliya ka asaasan. Bishii Disembar sanadkii 2017-dii ayaa markii ugu horreysay muuqaalada ururka Daacish Lagu arkay qof af Amxaari ku hadlaya, waxaana uu ahaa hogaamiye magaciisa Daacish ku sheegtay Abu Zubayr al-Xabashi, kaasi oo mar dambe la sheegay inuu geeriyooday, sababta dhimashadiisana lama shaacin. Abu Zubayr al-Xabashi markii uu soo muuqday waxuu aada uga hanjabi jiray inay dagaalkooda gaarsiin doonaan wadamada Geeska Afrika. Hogaamiye hore ugu tiirsanaa Daacish wuxuu si gaara VOA ugu sheegay in qiyaastii 8 ruux oo Itoobiya u dhashay ay ku jiraan ururka Daacish faraca Soomaaliya ka asaasan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey arrintan waa uu ka gaabsaday. Daacish oo markii ugu horreysay inay Soomaaliya joogaan loogu dhawaaqay sanadkii 2015-kii waxay u badan yihiin dagaalamayaal iyo hogaamiyaal horey Al-Shabaab ugu tirsanaa, waxayna ku xoogan yihiin buuraleyda gobolada maamulka Puntland. Dadka falanqeeya amniga gobolka waxay aaminsan yihiin in Daacish ay hadda doonayso inay soo jiidato muslimiinta Itoobiya kadib markii ay culays kala kulmeen gudaha Soomaaliya, maadaama ay bartilmaameed u yihiin dhinacyo badan sida dowladda Soomaaliya, saaxiibadeeda iyo xitaa ururka kale ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta Baydhabo ka furay shirweyne looga hadlayo kheyraadka tamarta dalka. Axmed Saadaq Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Baydhabo waxaa maanta ka furmay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa ah shir wadatashi ah. Waxaa kaloo lagu casuumay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada korontada iyo biyaha. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Marwo Fuusiyo Maxamed Sheekh, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkani.
Maanta waxaan isugu nimid oo 4 beri aan maanta oo maanta ka bilaabto in qof kasta ra'yigiisa uu dhiibto, aan qorno, kadibna dood kadib in wixii soo baxo aan idinla wadaagna annaga. Hadda markii shirkan uu noo gabagaboobo waa isku haraynaa ilaa galabta, group group aan u fariisanaynaa. Group groupkaas waxaa ka soo bixi doona ra'yi badan oo annaga maanta naga maqan oo private sector ka maqan oo ra'yi badan aan isku dari doono, dowlad goboleedka, annaga iyo privateka, shacbiga, civil society-ga, ummadoo dhan. Beri sidaas oo kale, saadamba sidaas oo kale, afartaas maalmood waxaan rajaynaynaa wax fiican inuu naga soo baxo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo lagu casuumay shirkan inuu daahfuro, ayaa isagana goobta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah siinayso tamarta iyo biyaha.
Helaan koronto si ay u helaan. Maanta tiknolojiyadu waa hormartay. Nin kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo, kan beerta falanaya iyo kan xoolaha dhaqanayaba, wuxuu u baahan yahay tiknolojiyadaas. Teleefon uu haystaa, nal buu rabaa, charger uu u baahan yahay. Marka energy-ga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meel walba in la gaarsiiyo u baahan yahay. Marka ayadana waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo siyaasadda ay samaynayso inay qayb weyn ka noqon doonto in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, beled iyo baadiyaba, lagu gaarsiiyo koronto ku filan.
Shirkan oo muddo 4 maalin socon doona waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Cabdiwaaxid Geemadiid ha inoo faahfaahiyo warkaan.
Waxaa maanta kalfadhi yeeshay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo galay maalintiisii labaad. Haddaba maanta isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la magacaabay kuwo cusub, islamarkaana kuwo hore xilkoodii ku waayey. Xafiiska xoolaha waxaa loo magacaabay Dayib Axmed Nuur, xafiiska arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xaashi, xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta Cabdisalaan Yuusuf, xafiiska dakhliga Subeer Xuseen Cumar, xafiiska jidadka iyo gaadiidka Rooble Cawaale. Xafiisyada laisku bedelay ama laisku shaandheeyey waxaa ka mid ah xafiiska waxbarashada Maxamed Faatax, xafiiska biyaha Cabdiraxmaan Axmed, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka Cabdiraxmaan Ciid, xafiiska ganacsiga Bashiir Shaafi, xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka Cabdulaahi Cabdi Aadan, xafiiska warfaafinta Xabiib Maxamed, xafiiska tifeedka Cabdulaahi Maxamed Nuure, xafiiska ilaalinta deegaanka Axmed Deeq. Xafiisyada aanan wax isbedela ku imaanin ayagana waxaa ka mid ah xafiiska maaliyadda, xafiiska madaxtooyada, xafiiska caafimaadka, xafiiska beeraha, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiska haweenka iyo carruurta, Xafiiska horumarinta magaalooyinka, xafiiska dhalinyarada, xafiiska curinta iyo sayniska, xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka, xafiiska adeega shacabka, xafiiska xeer ilaalinta guud. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida fadhigiisa kadib ayaa cod buuxa ku ansixiyey isbeddelka lagu sameeyey xubnaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Cabdullaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.